Nimankii culimada lugaysa ahaa ayaa meel bamba ku soo tuuray, meel nise ay leedahay. Bambada markay ku soo tuureen nimankii nis, ciidamadii rasaasay fureen. Rasaastii la furay dadaa ku dhintay, tiro ilaa iyo saddex waan ognahay dhimashadooda. Marka iyagana Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay iyagana ha u gargaaro. Xaaladdu ma arkayse macnihi waa hadha hadha. Baydhabo war waa kaasii soomaan. Cornel Aadan Baariyow, cimaamad saara Soomaaliya, Digil Miriflow. Aadan Baariyow saraakiishii ciidamada ninka badbaadiyey waa oo ilaa hadda u dagaalamaya. Waxaan rabaa dadka macnihii Digil iyo Miriflaha ah Aadan Baariyow in ma arkayse ay u aqoonsadaan nin Waddani ah, geesi ah, Digil iyo Mirifle aan kala qaadin oo wax goyn kara. Waxaa qadka ku jira walaal na soo wacay. Wacalaykum assalaam, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Haa, waa dhawaay. Subjectiga iga dabagee meesha lala socday.
Subjectiga waxaa weeye macnihii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inay dhahaan Hawiye Daarood dhexdhexaadaan ka noqonaynaa. Sideed u aragtaa?
Wallahi niyow, horta taas waxa weeye waa iska maaragtay lip service baan u aqaanaa, macnaha maaragtay waa qabta maqashii waxna u qaban, ma garat?
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, waa ka fog tahay.
Ha, qabta maqashii waxna u qaban weeye, ma garat?
Ku soco, isdaba dhigo.
Horta niyow, Aadan Madoobe waxaan kula yaabay, aad baan u dhegaystay maaragtay baarlamaanka markuu ka hadlayay. Gabar baa jirtay niyow oo maaragtay gabar oo maaragtay qolada hira Hawiye ka soo jeedo, maaragtay inay taan u malaynayaa Xasan Kheyr qoladiisa. Marka waxay tiri daacad bay xoogaa ahayd, marka ayadaa daacadnimada u dhoweyd. Marka wuxuu leeyahay, adiga maa iska aamuustid, Soomaalinimada maxaa kaa galay, maa waxaaga iska qaadatid, yacni maxaa adig Soomaalinimada waxaad ugu doodaysaa camal, waxaaga maalaaluuska lacagtaada iska qaadata camal, af Carabi wixiina ma caddayn kartaa, uma dhigi kara moogtahay. Marka niyo dhowr mar baan ku arkay isagoo wax noocaas dhahayo iyo dad asagoo ku dhahayo maxaa kaa galay. Marka niyo waa adigana waa sheegtay, 100 mar baa ummadda u sheegtay. Marka aniga Aadan Madoobe niyahow waxa weye lacagtaasu isaga qaataa oo lacagtaasuu jecel yahay. Xasanna saas uu keenta uu og yahay, wax uu la shaqaysan karuu rabaa iyo qof oo puppet u ah sida hadda Xamse oo kale iyo waxaasuu maarata ugu talagalay, already on purpose buu u sameeyey. Niyow Lafta Gareenna dee macnaha saan anagu waa taageersaneen runtii Lafta Gareen markii dee uu khudbayn jiray oo nin geesi u ahaay oo markii hore waa la soconay oo aad baa u taageersanaynoo isaga iyo Qoorqoor maaragtay. Laakiin dee ninkii Xasan buu raacay niyo ninkii ma aqaan ma lacagtii buu jeclaaday dee ma culays pressure la saaray Aadan Madoobe iyo adeerkiis, ma garanayo niyo meesha wax ka jiraan. Xitaa qofka waa la taagaa niyo, ayaamahan waa la istaagaa ummadii niyo, ummadii niyo waxay isticmaalaysaa horta wax walba oo maaragtay ha
Kelmaddan kelmaddan waa la taagaa dad badan ma yaqaanaan. Maxaad ula jeedaa waa la taagaa dadka?
de waa sixirka oo kale camal, ama il ama sixir ama waxun baa lagu samaynayaa qofkii. Marka qofkii waddaduu ku jiray baa laga leexinayaa waddadii, wuxuu noqonayaa maaragtay oo qofku wuxuu rabo u samaynaya, u fulinaya, ma garatay?
Waay.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkan ee Lafta Gareen intaan la eedeen horta qur'aan ha lagu akriyo, ninka toobin ha la saaro, qur'aan ha lagu akriyo, cimre ha loo diro, markaa kabacdi Lafta Gareen oo warseeta ha la yidhahdo. Tanu saasaan qabaa, ma garatay?
Waay, telefoonka adoo u dhowaanaya marka wax yar, ma waxaad is leedahay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen qadiyad kama ahan, laakiin positionkooda ilaashanayaan bes inay dhahaan Hawiye Daarood?
Intii la eedeen lahaa. Ha ha waa lacag nimankaas niyow, nimankaa lacag waa lacag iyo dhac waaye, dugnimo Soomaalinimo kuma jirto, diinnimo kuma jirto. Aniga carabtiga xitaa hadda aniga Xasan aniga shaki baa iga jirta biyaari inuu muslim yahay xitaa, ma garatay? Markii la ninka baa masaajidka la gelayo oo diimihiisu mina qofkii gaaladii markuu u tago u sujuudayo oo waxaa niyow daasnada muslim maaha, qof muslimnimo maaha. Qofka muslimka uu isla qabweyn yahay, iimaan buu leeyahay, qadiyad buu leeyahay, yani waxyaalo badan buu qofka muslimkaa xeerinaya niyow, ma garatay? Xitaa muslimnimo kuma jirto Soomaalida, iska daa warkeedaba.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo kale adoo raalli ah, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ka socday Laascaanood horudhiciisii warqadda soo baxday waxay sheegaysaa in waqooyi bari Soomaaliya loo baxshay Togdheer, Sool iyo Sanaag, maamul cusub. Sideed u aragtaa?
No, arrintaas waa ka soo horjeedaa, macnaha jambal weeye. Yani waqooyi hadda waxaa loo yaqaanaa nimanka maarata Somaliland, barina waaba dee moogtahay, bari waaba bariba. Marka yani in macnaha Somaliland iyo Puntland magacyadii loogu wici jiray in qoladan cusub loogu waco, horta waa ka soo horjeedaa.
Midda kale, calanka Puntland qayb ka mid a inay qaataanna waa kasoo horjeedaa. Yani calan samayso, waa calanka Puntland u qaadanaysaa moogta? Calan la imow, yani fikrad la imow, be creative. Waayo aa ula imaanaysaa calan Puntland? Macnaha hadda qoladan maaragtay oo Warsangeliga oo kale calanka Puntland inay la yimaadaan ma calan kale keenso, waa calankaa ula imaanaysaa, ma garat? Marka waxa niyo waa iska lip service weeye niyo, dadkaana lagu maaweelinayaa, yani waa lacagaa lagu kala qaadanayaa. Yani waxaa umalaynayaa Xasan Sheekh badda Togdheerka, badda Togdheer wuxuu ka gatay Turkiga. Marka wuxuu rabaa meeshii marankii inuu marsaduu rabaa, waddadii inuu halkaa ka furuu rabaa, Laascaaneed ilaa inuu isku furo Togdheer buu rabaa, ma garata? Marka halkaas maaragtay oo nimankii oo Turkiga
Marka waxaad leedahay in waqooyi bari loogu yeeraaba fawda ah, waqooyina laga soo qaato waqooyina laga soo qaato magacii Somaliland, gobolladii waqooyi, barina laga soo qaato bari, in magacaasi la siiyo ayaa fawda ah, saasaa leedahay.
waa foodo waay, ha wax Absolutely, dadkaa la isku dirayaa de, dadkaa la isku diraya, dad walaalaha eelaa la isku dirayaa oo macnaha oo meesha fooda laga kicinaya adigu.
Maya, laakiin ma moodaa magacasay ugu fakereen xataa inuu fawdo yahay?
Adigaa horey
Ma moodaa? Because waqooyi waxaa loo yaqaanaa reer dadka Isaaqa ah ee meesha ay degan yihiin inta badan. Barina waxaa loo yaqaanaa Puntland, meesha hadda macni bariga. Marka waqooyina waa lasoo qaatay, barina
War waxaa niyow dhiigga bini'aadinka ka shaqaystaan, dhiigga muslimka, dhiigga Soomaalida ka shaqaystaan niyow. Dhiigga Soomaaliga qiimo beelay niyow, ma garatid? Soomaaligii markuu qiimo beelay, dhiiggiisiina waa la xalaashaday. Marka ummaddii dhiiggoodii la xalaashaday, waa qiimo beeleen. Midda kale, yani dadkii niyo waxay noqdeen si waxay u dhaqmayaan daanyaro iyo eeyo camal. Kasoo qaad aniga hadda Gorgor waxaa ku jiray midaan ilma adeernaa ku jiray, Muqdisho ku dhintay isagoo baalkan tugtuga saddex lugoodkaa saaran baa xabad ku dhufteen. Waxaan u malaynayaa waa la bishimay ninkaan, macnaha mid nin dagaal ku fiican u ahaa ayaa laga yaabaa, raggii Farmaajo soo tababaray buu ahaa. Farmaajo kayskan waa loo geeyey, miiskaa loo saaray, waxba kama qabanin. Ilaa hadda kayska lama xalin. Dad badanaa saas oo kale lagu dilay, askartii waa la laayay, waa ogtahay. Markii dadkii niyahow dhiigoodii yacni wax ka hadlaya ma jirto. Kasoo qaad qofka heroga adiga hadda ku dagaaltamo, ku daafacayo, waddanka daafacayo, xaquuquu leeyahay, waa in loo dagaaltamaa qofka, aana laga harin. Qofku waa la dilay, in layska ilaawa ma aha. Yani askartan waqti badanaa la geliyey, lacag badanaa lagu bixiyey, juhdi badanaa lagu bixiyey, xitaa islaamnimo maaha, juhdi badan, wax walbaa lagu bixiyey. Marka qofkii waxaa la rabaa in macnaha oo la yidhahdo qofkan sababta lagu dilay maxay tahay, see loo mishimay, in la baaro waayo. Wax la baarayo ma jirto, qofkii meeshaa lagu iloowaya. Marka qofku ay dhintay camal uu yahay oo kale, macnaha ma fahanti. Soomaalidana niyow abaal ma laha miya? Macnaha wax loo dagaaltamo, qori loo qaato, la daafaca ma aha miya? Waay dadka heroga u ah oo daafaco. Yani hadda kasoo qaad westernka America markay noqoto, meel walba markay noqoto lagama harayo qofka markii la dilo. Maanta dhan xitaa TV-ga laga sheekeynaya, meel walbaa lasoo dhigayaa, waa loo caarayaa. Ma jirto Soomaalida qofkii yani waa la dilay, daasid meeshaa lagu ilaawaya. Waxaa qalad waayo. Qofkan adigu ku dhintay, adigu qori ku qaatay, adigu ku daafacaya, xaquuqu leeyahay, reerkiisii iyo wax walba, ganacsigiisi, wax walba adig kaaga soo tegay inuu ku daafaco naftaadii iyo dadkaaga iyo waddankii ilaaliyo. Xaquuqdiisa yaan la iloowin. Xasan Sheekh iyo dadka mishiinadan wadaha laga hortago, ma garatay? Midda kale niyo waxaan ku darsan lahaa, adoo raalliya, mid kale ku darsan lahaa, waxaan dhihi lahaa niyo caasimadda Muqdisho ha laga bedelaan qabaa aniga xaqiiqatan, sababtoo tahay yacni dadka Muqdisho waxaa laga yaabaa majoritygooda inay guryo aysan lahayn ku jiraan. Qof marka aniga hadda haddaan ku jiro guri aanan lahayn ama corruption aan ku joogo meesha, yacni saan ku mudaharaado, dowladdu ku mudaharaado way adag tahay, because anigiibaa marka anigiibaaba qaldanba. Marka qof qaldan ma qaban karo. Hadda Xasan Sheikh oo kale ma qaban karo, because anigii yaa qaldan. Asaga wuxuu ku leeyahay adba tuugaa taa, anna tuugaan ahay, see marka labada laba tuugaan ahay. Marka waxaa loo baahan yahay meel nadiifa, dadkooda xalaal yihiin, guryo tuuganimo ay ku jirin, in caasimadii la geeyo si dad marka dowladdii ugu mudaharaado loo helo. Adoo raalli, intaasna oo ku darsan lahaa.
Waay, laakiin beesha Mursade ayaa idaacadda maanta soo istaagtay, waxay dhaheen annagu Xasan Sheekh Maxamuud guryaheenu jajabinayaa, waana lagu keenkeenay. Maxaad ka leedahay dulmiga Mursade lagu hayo?
Niyo Mursamo wallahi waa dad Soomaaliyeed, dadka aad baan ugu taageersanaa. Hal iyo dhif waa laga yaabaa Xasan Sheekh inay la shaqaystaan, laakiin majoritygooda waa dhegeystay, xitaa wariyaashooda waa dhegeystay, waa dad daacada oo Soomaalinimada jecel. Ayagii Xawaadle nimankaas Hiraab iyo Hawiye waa ku dulman yihiin, iyo qolada iyo Hawiyaha kaleeto dhan oo xeeldaabka lagu daray way ku dulman yihiin. Hawiye nimankan Habargidir iyo Abgaal qaarkood maafiyadooda way waxa shidada wado. Marka nimankaan niyow Murursade niyow nimankaa waxa inay iskaalshadaan bay u baahan yihiin, communitygooda meeting qabsadaan, ay iska daafacaan.
Waxaan waa 6, 7 bilood, 8 biloodaa u hartay. Intaa halays adkay lugaha. Waxaa la yidhi geesnimada waa wax yar lugaha dhulka ku haysid. Intaas yartaa lugaha dhulka lagu hayo, waxaana la iska badbaadiya hal mar hana dhaafo balaayadan.
Waay.
Ilaahay naga qabto shartooda.
Waayahay. Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweyne yahay waxaa ku soo badatay gabdhaha Soomaaliyeed in aad loogu dhibaateeyo. Gabar nool baa la gubay, ninkeedaa gubay, maxkamad baa saddex jeer ay saartay. Gabadha waa Shiiqaal, ninkuna waa Saleebaan. Ilaa haddana waxaa weeye lama tooganin, saddex maxkamadood baa toogasho ku xukuntay. Waxaa kaleetoo jirtay ayaan dhoweyd gabar Holland ka tagtay ayaa ninkeedu oo ma arkaysa ay isleeyihiin oo dowladdana macnihii abaalmarin ba ay siisan ninkaasi macnihii mutuleel ku jeexjeexay wejigeeda. Ilaa hadda wax cadaalada lama soo marin. Haddana waxaa la sheegayaa gabar kale in ma arkaysa midi meel walba laga geliyey oo ninkeeda uu midi gelgeliyey. Sababta ma naqaano, laakiin aaway dowladda cadaaladdii laga sugaayay Xamar gudaheeda?
No, dee horta Shiikaal walaa aad baan uga xumaa arrinta Shiikaal iyo ummadda kale oo Soomaalida ku dhacday. Macnaha anigu Shiikaal way dhaleen laftigeygu, marka awoogey bay dhaleen. Dad badanna waa dhinac badanna qaraabaan ka nahay. Marka wallahi aad baan uga xumaa dadka, aad baa loo dumiyey niyo waa loo ma-ooyaan wey dadka loo ma-ooyaankay ku jiraan. Yacni waa dad iska shiikhaala oo macnaha oo wadaada ah bay u badan yihiin, sida dad Raxaweynta oo kale. Dad dagaal iyo dulmi jecel ma aha, waa dad diin iyo Soomaalinimo iyo wanaag jecel wey, ma aha dad macnaha oo mafia iyo waxaan shuqul kulaa ma aha, ma garan. Marka laakiin dad u dagaaltamo geesiyaalana way leeyihiin marka hadday xaaladda adkaato. Marka niyo wallahi niyo waxaan waa mafia in adeero nimankan waa cartel camal waay, waa cartelka Mexico joogo oo kala waay. Dadka dhiiggiisa iyo qoryaha iyo hubka iyo lacagta iyo musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo NGO-ga iyo waxaasay ka ganacsadaan. Marka magacaa dowladnimo masabka in la siiyaaba aniga qaladaan taaganahay. Marka nimanka niman noocaasa weeye. Marka qolo kaloo mafia wadaada iyo shiiqaali iyo professoro isku sheegayeen way taageeraan wixii ay taageeraan, iyo qolo kaloo business meesha ku jirto. Qoladan Jabuutina kama maqna obviously. Marka waxaan iyo waxaan waa mafia is aruursatay waay, waa gang waay, waa gang madaxweyne ku noqday waay. Marka waxaa ka filanaysid halkaa waa dareemaysaa, ma garan. Meesha xaquuq ma jirto, daacadnimo ma jirto. Dadkii waxaa ka hor imaan lahaa mudaharaadi lahaana, laakiinse waxa waaye wixii maaragtay kama hor imaan karaan dowladdii, because ayagiya dowlad waxay ku jiraan guryo Daarood leeyahay ama Raxweyn leeyahay ama Dan Wadaag leeyahay, waxaasay ku jiraan. Marka ma iska hor imaan karaan. Taas waa dhulkaa iskale leeyihiin, wax walba dhulkaa iskale, ma hadli kartid. Dadka waa loo hanjabaya, marka waa la cabsi gelinaya. Hadda shaqaalkii cid walba oo la dulmiyo meesha waa loo cabsi gelinaya, way baqayaan nimankan. Haddana waxay wataan hadda new strategy way bedeleen, hub waxay wataan Turkiya, hub Masaariya, hub maca technology bay wataan. Qofkii qof dadkiisiyaa laga horkeenayaa, dadkiisiyaa laga horkeenayaa oo lagu dirayaa, ma garatay? Macnaha oo hadda Muuse Muuse Sudiyo waxaan maqlayay waaskaas oo inaan ku dheeraad mara ku soco.
Aad. Waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah, walaal qaali ah.
Adaa mudan walaal, anytime, anytime walaal, adaa mudan.
Waay, walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayey. Ra'yigiisu waanu dhegaysanay. Maamulka Waqooyi Bari inuu ka soo horjeedo maamulkan, af Jarmalka wuxuu dhahaa komish. Fiiri, Khaatumo in la qaataaba aba loo qaatayba. Fiiri in isku dir loo samaynayo. Waxaad ogaanaysaa waqooyi ay qayb ka soo qaateen, barina way ka soo qaateen. Marka macnihii meeshaasi waxaa la dhuminayaa, macnihii magacyaa la dhuminayaa, dadkaa la isku dirayaa, isku dhacaa la samaynayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala walaalka ina soo wacay haddii qadkiisu fiican yahay oo janisaan siin doonaa. Walaalkaa isagaa kolley hadda ma arkaysa macnihii waa ku celinay, ma joogo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaana la soo xiriiray taleefanka ma arkayse waa kaa buu la yidhi Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Nin baa wuxuu leeyahay taleefanka waa kaa Jihaan Xasan Sheekh waaye oo umalaynaya. Okay, taleefanka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud aa lasoo qoray. Walaalkii ma arkayse macnihii raadinaya miya ma ogi, ama shalay baa nin Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo yar khatar ay gashay ma arkayse badbaadiyaa la sheegaya. Marka kolley ma arkayse lambarkeeda macnihii waa kana meeshaan laga leeyahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dadka gadaal ka soo galay barnaamijka gadaal ka dhagaysta. Haddaan dulmar ku sameeyo magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Shirka ku dhex maray guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Abdicasiis Lafta Gareen, waxay go'aamiyeen ay soo saareen in Hawiye iyo Daarood dhexdhexaad ay ka noqdaan ciyaartooda, isla markaasna doorashadan hadda ma arkayse qof iyo codka ay dardar geliyaan, budgetka ugu badanna guddiga mada doorashada uu dhiibayo iyagu ay ka qaataan. State ahaan waa meesha ugu budget badan ee dhaqaalo lagu siinayo. In sidoo kale xuquuqda golaha wasiirada isku shaandhaynta kuraasta hadda ay haystaan ma ahna kuraas kale ay soo dhacsadaan, siiba gaar ahaan wasaaradda qorshaynta oo mashruucyada ugu badan dal iyo dibad bixisa oo ma arkayse macnihii laga dheefsado oo lagu nool yahay. Sidaasay go'aansadeen, laakiin shuruud baa hortaale ah in gurmadka Gedo ma arkayse macnihii ay u diyaar garoobaan. Marka kolley Gedona way qasan tahay, Etoobiya lagu tartamaya. Haddaan war oo dhan aan kuusoo ururiyo, Xasan iyo tiimkiisii Etoobiya inay gacanta ku dhigaan si dhulkan ay ugu gacan geliso. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobena waxay rabaan in Etoobiya tartankeeda aan looga adkaanin. Jubbalanta cusub ee la dhisaayana macnihii haddaysan hogaaminba iyagu xaqa ugu badan ay yeeshaan Digil iyo Miriflaha. Marka tallaabooyinkan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxay u qaadayaan bal inay isbadbaadiyaan iyaga lamber kow, kuraastooda doorashada soo socotana macnihii waxaan laga qaadan, dhulkan la kala googooyey oo qariirada loo samaystayna in ma arkayse macnihii aan wax laga qaadanin sida Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Bal waxay taagan yihiin Hawiyena gobolka Banaadir xuquuqaa nooga maqan, waan u taagannahay. Marka Hawiye Daarood dhexdaan ka joognaa, sidaasay leeyihiin. Marka kolley ma arkayse wixii soo kordhaa SMC waan isla joognaa. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.